Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Cabdiqani Xaasha. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub oo dhiirigelina, insha Allah. Kusoo dhawaada videogeena cusub.
Is aqbal adigu oo guusha isku diyaari. Waad dhalatay, waxa ku dhalay hooyo iyo aabe fiican. Waxaa timi adduunka isagoo kugu faraxsan, balse adigu aadan rabin oo aad ka ooyeyso. Adduunku waa ku rabay, sababtoo ah bashar cusub ayaa ku soo siyaaday. Aad ayauna kugu faraxsanaa oo rajo ayuu kaa muujinayay iyo inaad wax ku soo siyaadinayso, balse adigu ma aad rabin oo waad ka ooyeysay. Sababtoo Allaha khaaliqa ayaa kugu abuuray meel nolosheedu dhammaystiran tahay oo aan qabow iyo kulayl toona lahayn, halkaasoo ah caloosha hooyada dhexdeeda. Kadib markii aad dhalatay, waxaad timi meel aad hore u arag oo cimiladii taadii hore ka duwan ay ka jirto. Taasina waa sababta aad u oyday, waayo ma aanad garanayn waxa dhacaya iyo waxa dhici raba. Ma aadan ogeyn waxay noloshu tahay, ma aadan ogeyn xataa waxaad adigu tahay, balse waxaa dhacay aqbalaad aad aqbashay adduunka. Xoogaa kadib waad aamustay oo kama aadan ooyin markaad aqbashay kadib adduunka. Waa lagaaga soo hambaliyeeyey oo waa lagugu farxay, iyadoo ay dadka ku ag joogaa maashaa Allah leeyihiin, bushaaraysanayaan farxad iyo reynreyn. Waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu aqbalay, gacmo furan ayaa lagugu soo dhoweeyey. Balse adigu ismaadan aqbalin ee adaa lagu aqbalay. Waxaa dadka iyo adduunkaba u fududayd inaan lagu aqbalin oo aan waxba lagu arag, laguna farxin, laguna soo dhoweyn. Balse taasi may dhicin ee adduunku wuxuu rabay shakhsiyadaada iyo inaad wax ku soo kordhiso, waxna tarto oo aad noqoto qof cajiib ah oo adduunku u baahan yahay. Waad weynaatay, Allena waa ku koriyey, waalidkaana waa ku barbaariyeen. Da' fiican ayaad gaadhay oo aqli ayaad yeelatay, waxna waad kala garatay. Iyadoo weli lagu barbaarinayo oo aan lagu nicin, welina lagu rabo. Waxaa lagu siiyey qaanuunka lagaga dhaqmo adduunka, iyadoo lagu baray luuqadda cusub, qaab loo socdo, qaab loo fadhiisto iyo qaab wax loo cunaba. Waxaa kaloo lagu baray sababta lagu abuuray oo ah inaad Allaha caabuddo oo aad cid kale la wadaajin cibaadadiisa, inaad Rabbigaa rumayso iyo inaad rasuulkaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad rumayso, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa, qadartiisa, khayr iyo sharba. Waxaa lagu baray sida loo tukado loona cibaadaysto. Waxaa lagu baray dariiqa toosan ee Rabbiga. Dhammaan waxaa lagu siiyey qawaacidda nolosha, balse adigu ma aad aqbalin naftaada, ma aadad aqbalin awooddaada, ma aadan helin sirta nolosha. Adduunkani weli waa ku sugayaa, noloshuna weli way kuu baahantahay. Goorma ayaad aqbalaysaa naftaada? Goorma ayaad aqbalaysaa dhibka? Goorma ayaad aqbalaysaa nolosha xaqiiqdeeda? Goorma ayaad aqbalaysaa riyooyinkaaga? Goorma ayaad aqbalaysaa himilooyinkaaga? Goorma ayaad aqbalaysaa inaad dunidan wax ku soo kordhiso? Goorma ayaad aqbalaysaa inaad dunidan saddexaad ka baxdo? Goorma ayaad aqbalaysaa inaad dunida raadka ka tagto? Goorma ayaad ka tegaysaa noloshan dhalanteedka ah? Goorma ayaad ka tegaysaa inaad nolosha daawade ka ahaato? Goorma ayaad u shaqaysanaysaa inaad ka mid noqoto kuwa maalinta qiyaame carshiga Rabbiga hadhsada? Waa waqtigii aad naftaada aqbali lahayd una istaagi lahayd garashadaada. Waa waqtigii aad ahaan lahayd qof nool ee aad iska iloobi lahayd iska socsocodkan. Waa waqtigii aad dhadhanka nolosha dareemi lahayd kuna raaxaysan lahayd. Waa waqtigii aad dhibka aqbali lahayd, aadna farxi lahayd. Waa waqtigii aad noloshaada xaqiiqda aqbali lahayd, horena u socon lahayd. Waa waqtigii aad kaga dhabayn lahayd riyooyinkaaga. Waa waqtigii aad dunidan wax ku soo kordhin lahayd, raadna kaga tegi lahayd. Waa waqtigii aad dunidan saddexaad ka bixi lahayd, adduunkana horumar gaadhi lahayd. Waa waqtigii aad ka tegi lahayd noloshan dhalanteedka ah iyo khiyaaliga ah. Waa waqtigii aad ka tegi lahayd inaad nolosha daawada ka ahaato. Waa waqtigii aad cibaado san iyo camal san aad shaqaysan lahayd si aad jannadaada u gasho, Allena kugu naxariisto maalinta qiyaame. Waa waqtigii aad farxi lahayd, dhibkana kaga takhalusi lahayd. Waa waqtigii aad dadka kale u qeexi lahayd inay nafahooda kaa dhex kartaan. Waa waqtigii aad dayaxa dushiisa himiladaa laga daawan lahaa. Waa waqtigii aad adigu naftaada ku tiirsanaan lahayd iyo Allihii ku abuurtayba. Waa waqtigii aad isku tiirsane noqon lahayd, ku tiirsanada ka bixi lahayd. Waa waqtigii aad u baahin lahayd badhaadhahaaga si ay kuwa kalena uga faa'iidaystaan. Waa waqtigii aad kuwa guulaysta ka mid noqon lahayd. Aqbal, aqbal dhibka oo guushana isku diyaari. Inaad is aqbashaa waa wax dhib yar.
Inaad garato qofka aad tahayna waa wax dhib yar. Inaad awoodahaaga ogaataana waa wax dhib yar. Inaad dareento dadnimadaada waa wax dhib yar. Inaad naftaada caddaysato waa wax dhib yar. Inaad noloshaada u istaagtaa waa wax dhib yar. Inaad mahadiso qofka aad tahay waa wax dhib yar. Inaad himiladaada gaadha waa wax dhib yar. Inaad han yeelataa waa wax dhib yar. Inaad guul gaadhaana waa wax fudud. Wax macna ah male. Dhib male inta aad jirto, dhib male qaabka aad tahay, dhib male inaad gaaban tahay, macna male inaad madowdahay iyo inaad cad tahay, macna male inaad Afrikaan tahay, dhib male deegaanka aad ku nooshahay, dhib male fursadda aad haysato. Waad aqbali kartaa noloshaada iyo qofka aad tahay, waadna la hadli kartaa naftaada, waxaad noqon kartaa riyooda, waxaad gaadhi kartaa hadafyadaada, waadna kaga dhaweyn kartaa riyooyinka ka guuxaya maankaaga. Ma jirto cid kaa hortaagan gaadhidda himiladaada iyo dhammaan yoolalkaaga. Ma jirto cid kaa hortaagi karta yoolka, qorshaha, hadafka aad nolosha ka leedahay. Ma jirto cid quluubtaada waxyeeli karta si ay hankaaga u dhaawacdo. Ma jirto cid kugu abuuri karta khalkhal iyo gaadhiwaa. Ma jirto cid kugu xukumi karta dambiile xabsi haddaad fashilanto. Ma jirto cid kugu niyad jabin karta si ay hankaaga u daciifiso iyo himiladaada. Ma jirto cid dhibkaaga ka faa'iidaysanaysa. Qofna ma jeclo qof kale dhibtiisa. Ma jirto cid naftaada iyo shakhsiyadaada neceb. Dhammaan dadku waa ku wada jecel yihiin haddaad daawade ahayn oo aad wax ku soo kordhinayso. Ma jirto cid wakhtigaaga cuni karta si ay dib u dhac kugu ridaan. Waa adiga qofka go'aansan kara wax kasta, kaagana dhabayn kara yoolalkiisa. Waa adiga qofka raba inuu guul gaadho, adiga ayaana maamuli kara. Waa adiga qofka xukuma awooddaada iyo dareenadaada. Waa adiga qofka ka adag caqabad kasta. Waad ka adagtahay caqabadihii ku soo maray iyo kuwa kaa hor iman doonaba. Libaax ayaa tahay. Fashilku waa saaxiibkaa, waadna ku raaxaysataa nolosha. Cashar ayaad ka baratay. Wakhtiga dhibta waad aqbashaa, dareenada xunxun ma dhegaysatid, awoodahaaga ayaad la hardantaa. Halyey qaaliya ayaa tahay. Hore u soco, weligaa marnaba ayaysan dabayluhu dib kuu riixin ee adigu hore isku riix oo is aqbal.
Okay, maanta videogan halkan inugu dhamaystiray. Fadlan dad video ka heshay, like, share, comment intaba jimil haadiisa saad la socotay video cusubaan maalin kasta soo gelin. Fadlan subscribe si anigana igu noqoto dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.